Dalka aanu nahay jaarka ee Kenya waxaa galay damac weyn oo qaangaara. Waa kheyraadka yuurura biyaha Soomaaliya ee 30kii sano baadida ahaa. Waa kheyraad kuwii lahaa ay ku nool yihiin colaado, gaajo, biyo la'aan, caafimaad xumo iyo waxbarasho la'aan. Waa barwaaqo haddii la damca in laga faa'iidaysto oo lasoo saaro. Siyaasiyiinta dharagsan ee dalka u dhashay dagaal cirya dhul ah ku qaadayaan dowladda Soomaaliya, iyaga oo doonaya inaanba loo tegin, halkiisana ku duubnaado. Waa sababta Imaaraadka, Sacuudiga, Kenya, Baxrayn iyo Kuweyt iyo wadamo badan oo kaleba ay dhaqaalaha xooga badan u siinayaan shakhsiyaadka u dhaga nugul ee dharagta ku qaba gudaha dalka Soomaaliya. Waa shakhsiyaadka laaluushka ka qaata cadowga ummadda Soomaaliya ee danahooda ku ilaaliya gudaha dalka, annaguna aanu qabiilnimo ku difaacno. Waxay u badan yihiin qurba joogaan diyaaradahaba ka degin. Waa kuwa ubadkoodii geysta dalal barwaaqo ah oo nabadii ka jirto, balse dalkeenna aan doonin in nabadi ka hana qaato. Subax waa baryaba waxay la hadlaan xaasaskooda iyo ubadkooda oo jooga dalal barwaaqo ah, dhaqaalana ka hela iyaga, si ay u ogaadaan xaaladooda nololeed iyo caafimaad iyo waxbarasho. Waa xubno aan marna raalli ka ahayn in kheyraadkeenna la eegoba, ilaa sanadyada soo saaristu socoto oo ay waayaan qarashka ay waddamadaasi ka heleen ayaa jab iyo naasabeel ku ah. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Nimay seefu qaaday iyo ninay soori qaaday, waxaa in badan roon ninay seefu qaaday oo iskaba dhinta." Dhimashadu waa xaq eh. Kuwaasi waxay dalkoodii ka doorteen hunguri maalmo ah oo iyaga uun ku raaxaystaan. Sharcigu ma eegi karo kuwaas oo tolkaa u taagan in iyagoo gaajo, shaqo la'aan, colaad dhex degan haddana nafta u huran kuwaasi ladan. Dhinaca kale, damaca waxaa dabada ka riixaya madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore, wasiirro hore iyo siyaasiyiin aan tiro lahayn oo dana maalinle ah darteed Kenya ugu ballaarin iyo rajada ay ka qabtay inay qayb hantaan barwaaqada dadkii lahaaba bixinayo. Waa siyaasiyiinta intaa iyagoo qol yari ku jiraan saxiixeen inagu yiri ma aynaan arag oo maqal, iyagoo og in ay talada dhanba waddanka hayeen markaasi. Kenya waxay u muuqataa mid ujeeddo fog leh, iyadoo xoog, xeelad iyo xaajo lacageedba ku doonaysa inay Soomaaliya ka tanaasusho dacwada ka taalla maxkamadda caalamiga ee Heeg. Kenya waxay adeegsanaysaa madax goboleedyo iminkaba talada hayo, safiiro waaweyn, wasiiro hore iyo kuwa soo maamulaya dalkan sanadyadii tegayba. Haddaba TV-ga caalamiga ee dalka waxa uu idiin muujinayaa waxaa isku soo aadiya booqashada madaxda maamul goboleedyada ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacaysay Nairobi, shirarka mucaaradka iyaguna Nairobi ka socday horaantii sanadkan, hadalka Aadan Barre Ducaale ee badda Soomaaliya, liiska siyaasiyiinta Kenya xayiraada saartay kadib markay waddo walba kasoo xireen danaha Kenya, hadalka kasoo yeera madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee lagu kala qaybinayo Kismaayo iyo Muqdisho, isagoo og in Kismaayo ay hoos tagto magaalada Muqdisho, Muqdishona tahay meeshii looga talinaya caasimada qaranka ee Soomaaliya, xiriir jaridda maamulada Puntland iyo Galmudug horboodayaan ee dowladda federaalka looga soo horjeedo. Midaana ku darso dagaalka Kenya ee ku wajahan magaalooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, khaasatan magaalooyinka xaduudka ah ee Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Dhowaan ayay ahayd markii ay Kenya sheegtay inay awood u adeegsan doonto dhismaha derbiga Kenya ka wada xuduudda dalka Soomaaliya, halkaasoo shacabka Soomaaliyeed kala hortagan dhagax iyo qayle aan dowladda dhexe qayb ka ahayn. Dhinaca kale, maxaad ka og tahay aaway madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee dowlad goboleedka Jubbaland? Aan kuu sheegay, meelna laguma hayo. Markii ugu dambaysay wuxuu joogay Ceelwaq, isagoo bulshada ku qancinaya in Kenya derbigeeda faraha laga qaado, una doodayo in Kenya ay ku saxan tahay waxay xuduudda gobolkaasi ka wado. Kenya waxay sanadyadii lasoo dhaafay xirxirad iyo hub ka dhigid ku waday saraakiishii iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya, iyadoo ka ilaalinaysay inay ku awoodaystaan gobolada Jubbaland. Madaxdii horena ka hortag kama aysan samayn arrinkaasi. Haddase madaxda qaranka ee maanta talisaa ma ahan madaxdii qaranka ee ay Kenya baratay. Waa kuwa ku sifoobay wadaniyadda iyo lexjeclada dalkooda. Sidoo kale waa ka hadal cadcad yihiin, waana ka hadal kulkulul yihiin, mana yaqaanaan laaluush iyo musuq dalka lagu qaybinayo ama lagu gadanayo. Qorshahooda waa dalkeenna, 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 oo la mid ah kuwa Kenya hogaaminaya qorshahooda. Haddaba labada hadaf oo ah mid aad u ad adag, sidee ayay labada madaxba ku qanci doonaan? Taasoo ka dhigan in madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwa ku ad adag danaha dadkooda iyo dalalkooda. Haddaba su'aashu waxay tahay.
Siyaasadda sii xumaanaysa ee Kenya wadda ma gaari doontaa xabad iyo hub in laysku adeegsado? Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay Jubbaland ka dhacdo doorasho loo siman yahay, halka Kenya ay rabto in doorashadii ka dhacday 4 sano ka hor mid lamid ah ka dhacda Jubbaland, taasi oo Kenya ku saaciidinayso qorshaheeda inay gaarto. Su-aalaha jawaabaha uga baahan shacabka Soomaaliyeed iyo ogaanshaha ayaa waxaa ka mid ah: dagaalka Kenya goormee ayuu gacan isku bedeli doonaa? Kenya Jubbaland ma ku guulaysan doontaa? Shacabka Soomaaliya yuu la safan doonaa? Waa isla shacabkee ma baran doonaan kuwa la midabka iyo la reerka ah, uurkana ka ah shisheeyaha ee u shaqeeya cadowga dalkooda? Dhammaantood waa su'aalo u furan shacabka Soomaaliyeed. Waxa sugnaaba waa Agoosta iyo Jubbaland oo nabad lagu gaaro. Daawade, adigaba aan ku weydiiyey, maxaad ka garanaysaa kuwa uurkana ka ah shisheeyaha, dubkana ka ah Soomaali? Waxay har iyo habeen u taagan yihiin sidii dalkan iyo dadkan lugooyo iyo dhibaato ugu sii jiri lahaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaysan gacmaha isqabsanin, dalkoodana wada dhisan, yaa dalkan hantinayo gacantiisa ku dambayn doontaa? Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa 10kii sano u dambaysay ahaa kuwa soo ilbaxayo, lana qabsanaya nolosha horumarsan ee dunida, doonayana inay dalkooda horumariyaan, kana dhigaan waddamada horumarsan ee dunida kuwooda ugu horreeya, dadaalkoodana ku jiro. Daawade, haddaan fursad kale oo dahaba ku siiyo, ma ku soo gaaray buugga Ismoog ee ka hadlaya xogta aad daawata iminka ee mustaqbalkeenna Soomaaliya ee cadowyada badan leh ee ninbadaco jiidanayo? Waa buug aan huba inuu maskaxdaada furka ka qaadi doono, daahana ka faydi doono waxaad og tahay iyo waxaadan ogaynba. Dhinaca kale, ma og tahay sida jirku raashinka ugu koro inay maskaxduna akhriska ugu korto? Fadlan hadda dalbo oo kala xiriir nambarada shaashadda ku xusan si aad u hesho xog badan oo yaa kugu ridi doonto, kadibna aad ka gaashaaman doonto.